Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allah aayadda 121 ilaa 141 in sha Allahu tacaala, suuratu Aali Cimraan. Waxay inoo dambeysay muslimiinta iyo mu'miniinta in lala dardaarmay oo lagu yidhi haddii khayr iyo wanaag idin yimaado oo idin nasiibo welibana uu yar yahay shaygaas, gaaladu way ka xumaanaysaa. Haddii masiibo iyo balaayo idinku dhacdana way ku farxayaan. Makhrajka iyo meesha looga baxa waxa weeye waad rabtaan inaad isku difaacdaan, nolosha meel wanaagsan ka gaadhaan, sabir la yimaada, baqdina la yimaada. Gaaladu markaa waxay samaynayaan waxba idin yeeli maaya, kaydkoodu waxba idin yeeli maayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan waa koobay, saasaa loo jeedaa. Dagaalkii markaa Uxud baa la geli doonaa. Waid waqti ka sheekee Maxamedow qadowta aad u kalahaday, uu sheekee kuwan min ahlika qoyskaagii aad ka kalahaday, tubawi adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniinta dejinaya maqaacida goobo dagaal, lilqitaali dagaal dartiina aad u dejinaysa dhufaysyadii. Wallaahu boqorkuna samiicun waaba maqlaa, caliimun waa ka warhayaaye. Dagaalkii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii saddexaad buu dhacay hijriyada markay ahayd, Bederna sanadkii labaad buu ahaa. Madiina marka isagoo joogay gaaladu soo dhaqaaqeen, kufaaru Quraysh aarsi bayna u socdaan. Magaaladii Madiine ahayd meeshii Uxud la odhan jiray, buurtii Uxud la odhan jiray bay soo degeen. Nebigu markaa saxaabada waa la tashaday oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii ninkii ahaa mufsidka ahaa buu u yeedhay. Waxaa loogu yeedhayna waxay ahayd magaalada Madiine maadaamuu dagaalku ku wajahay difaaca guud in laga wada qayb qaatay ahayd. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa la tashaday, wuxuu ku yuri maxaynu samaynaa? Maalin arbaca bay soo degeen saxaabadii. Markaa waxay yidhahan ansaar u badnayd, rasuulka ilaw caadada Madiine ka jirtaa waxay tahay gaalada annagu ciddii nagu soo duulimaad nagu soo qaado haddaan u baxno waan jabnaa, haddii laakiin iyagu ay magaalada noogu soo galaan waanu iska celinaa, gan baanu ka dhignaa. Ragguna wejiguu ka garaacay, dumarka iyo carruurtuna way shiidayaan bay yidhahdeen. Marka waxaan ku talinaynaa inaadan u bixin magaalada ha soo galaane. Nimankii dhallinyarada ahaa yaa nebiga waxay ku celceliyeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaah aan u baxno. Waxay u badnaayeen raggii dagaalkii Beder ka maqnaa oo dagaalkii Beder uu seegay bay u badnaayeen. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'yahaan isagu wuxuu ku qanacsanaa in gaalada aan loo bixin, guryaha Madiine la iska joogo, ha soo daataan abalkood deetana laga waraabiyo. Way ka dayn waayeen dhallinyaradii, waxay ku yidhahan rasuulka ilaah ina bixi, rasuulka ilaah ina bixi, ina bixi, ina bixi bay yidhahdeen. Rasuulku taladoodii buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markuu taladoodii qaatay uu deetana xidha dharkii dagaalka iyo yarna daamoodan. Waxay yidhahdeen rasuulku malaha wuxuuna diyaar u hayn baad madaxa u geliseen. Rasuulka ilaahu warkanaga waan ka noqonaya, ra'yigaagu sida uu yahay baan hadda qaadanaynaa bay ku yidhahdeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi nebi uma habboona hadduu dagaal isu qansheeray inuu dariciisa dhiga, dagaal ma jirto ilaa goobtii dagaalka uu tagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii nebigu go'aamiyey. Markii dagaalka nebigu uu go'aamiyey buu deetana nebigu riyooday calayhi salaatu wasalaam. Riyadiisuna waa maxay? Waa waxyi. Susaa u garamaysa. Nebigu wuxuu ku riyooday saddex arrimood: lo' fara badan oo la gowrgowracayo, seeftiisii oo dhinac ka fallaydhantay, gacantiisa uu deetana hoosta soo gashaday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam arkay. Saddexdii arrimood markuu arkay, intii hore wuxuu ku yihi waa khayr dhammaanteed, fulmadaasina waa jab, gacantanaa soo gashadayna waa Madiina, lo'da la gowrgowracayana waa khayr buu nebigu sala allahu alay wasalam ku yihi. Markii dagaalku uu dhacay dabadeed buu deetana si fiican ugu fasiray, wuxuu yidhi lo'da la gowrgowracaya waxay ahayd saxaabadooda oo la layn, ilaa 70 laga dilay maalinkaas. Seefta fallaydhintana qaraabadeeda axad ka mid a dhiman doona, dagaalku ku dhiman doona, waa adeerkii Xamse. Gacantaan hoosta soo gashadayna waa Madiina oo gaaladu ma qabsanayaan oo ay badbaadaysaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Dagaalkii Uxud markaas sidaasuu ku dhacay. Maalin jimca buu marka nebigu sala allahu calayh wasalam goor aroor intuu gurigiisa ka kalahay yuu ciidankiisii habaystay. Markii jimcada la tukadayna dhufaysadii baa la kala goosgoosto, halkaasaa deetana la fadhiisay. Qisadu saasay ahayd. Waid waqti ka sheekee Maxamedow qadowta aad ka lahday min ahlika reerkaagii aad ka kalahday, tubawi welibana adigoo diyaarinaya oo dejinaya saxaabada almu'miniina kuwii mu'miniinta maqaacida goobihii dagaalka, lilqitaali liajli lqitaali dagaal darteedna aad u dejinayso. Wallaahu boqorku markaa samiicun isagaa wax walba maqlaa, caliimun oo ka warhaya. Id waqtiba waqtigaas ayd hammat ay doontay Taa'ifataani labadii qoys minkum idinka idinka mid an tafshala inay bariiqdaan, wallaahu boqorkaa weliyuhumaa gacalkoodiiba u noqday ah. Wa cala Allaahi alla un falyatawakala tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Saxaabadii Uxud gashay dagaalka 1000 baa lagu qiyaasaa. Markaa ninkii Cabdulaahi bin Ubay ibnu Saluul ahaa oo raggii ku taliyey magaalada hala jooga ahaa, nebiguna talada waa kii iska diiday dhallinyarada raacay calayhi salaatu wasalaam. Yaa markii Uxud loo soo baxay ee dagaalkii deetana la damcay in la bilaabo, yuu 300 iyo wamaa zaada reerahoodii abuu la dhaqaaqay. Markuu la dhaqaaqay, Aws iyo Khasrajna meesha way fadhiyaan. Aws iyo Khasraj laba qoys oo ka mid oo Banu Salama iyo Banu Xaarithe la yidhaahdo yaa iyaguna argagax ku dhacay. Markaa waxay yidhaahdeen calaa maa naqtul, maxaan ku dagaalanaa? Qaraabadu waata way baxday, meesha waa lagu kala yaacay, ciidankii saddex qaybood qayb way jabtay, war naga dhaqaajiya meesha bay yidhahdeen. Sidaa markay yidhaahdeen buu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii qayb ka mida oo iyaga qoyska dhexdiisii ah yaa iswaaniyo inuu rasuulka Ilaahay suu ku dagaalanaya aan ku dagaalano, rasuulka yaynaan kaga bixin maqaamka iyo mowqifkiisa. Deetana Ilaahay baa subxaanahu watacaala wixii walwal iyo walaac qalbigooda galay yaa Alla ka saaray. Mayna bixuna munaafiqi mayna raacine, guryahoodii iyo dhufeyskoodii bay deetana ku jireen. Saasaa loo jeedaa. Id waqti bay ahayd hamat ay doontay taa'ifataani laba kooxood, waa laba qoyso, waa Banu Salama ah iyo Banu Xaaritha, Awsi Khasraj ka soo kala jeeda, an tafshala inay fashilmaan oo bariqaan oo dagaalka ka baxaan. Wallaahu boqorkaa waliyuhumaa gacalkoodii baa noqday oo qalbigoodii adkeeyey oo dhufayskii deetana ku sameeyey. Wa cala Allaahi alla uun falyatawakal ha tala saartaan mu'miniintu, almu'minuuna kuwa mu'miniintu Allah subxaanahu watacala ha tala saartaan. Saasaa lagu libaanayey dagaalkoo laga carar laguma libaano, geerida lagama baxo. Walaqad xaqiiqe ah nasarakum Allahu alla waa idin gargaaray bibadrin Beder la yidhaah waa laydinku gargaaray, wa antum idinkuna adillatun dad yaraad ahaydeen. Fataquu llaha boqorka ka baqda lacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad hay shukridaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Bederha waa kii galay, 300 iyo dhowr toban buu ku galay, waynu soo maray qisadiisii. Alla u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waa kii malaa'igtii kunka ahayd deetana intii loo keenay gaalada abaarkood laga waraabiyey. Uxudna waa la idiin gargaaraye, jooga baa la leeyahay oo sabir intaad qaadataan oo la tala saarataan sida yeela, saasaa loo jeedaa. Walaqad xaqiiqee nasarakum Allahu alla waa idiin gargaaray bibadrin meesha Bader la yidhahda laydinku gargaaray, waa ceel Madiine Maka udhexeeya. Wa antum idinku adilatun ducafo ahoo tabar yar oo welibana cadadkiinu kooban yahay, adilada saasaa loo wadaa. Fataquu llaha boqorka ka baqda lacalakum tashkuruun inaad shukridaan yaad mudantihiin. Id waqti bay ahayd taquul aad ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta alan yakfiyakum yuusan idinku fillayn an yumidakum inuu idin ziyaadiyo o idin kordhiya rabbukum Rabbigiin bihalaathati alaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'ig ah munzaliina la soo dejiyay in laydin siiya miyaysan idinku fillayn saxaabadaad ku lahayd? Bala way ku filantahay in tasbiruu haddaad baqataan, tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu baqataan, waya'tuukum deetana uu idin yimaado ciidankii min fawrihim si deg dega haadaa oo kan ah, yumdidkum walle alla wuxuu idiin ziyaadin rabbukum Rabbigiin bikhamsati alaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'iga musawimiina markaa la calaamadeey oo si gaara u calaamadaysan. Waaya aayaadkan waa la isku khilaafsan yahay, Bederna waa la sheegay, Uxudna waa la sheegaya. Uxud baan ku daynanaa sheekh annagaa mari jireen. Waxaana loo jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintii joogtay Uxud yuu la hadlay, wuxuu ku yidhi 3000 malaa'iga laydinku kabi haddaad sabir la timaadaan cabsina la timaadaan, 5000 baa laydinku kordhinaya. Maxay noqdeen? 8000. Malaa'igtu markaa Beder mooyaane meel kale ku dagaalantay goobo yar mooyaane Uxud mayna dagaalamin bay mufasiriintu u badan yihiin. Sababka malaa'igtu u dagaalami weydeen u iman weydeyna waxa weeye in tasbiruu watattaquu labadii baan la helin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxuda markuu galay Jabalurumaa buurta la yidhaahdo, waa kii saxaabada intuu dhigay ku yidhi war haddaan guulaysanoon haniimada guranina idinku ha soo dhaqaaqina, haddii nalaga guulaysto haadunna cunaysana ha soo dhaqaaqina, waa kii nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi. Markii ugu horreysayba gaalada waa la jabiyey, dhabarkay sii jeediyeen, haniimadoodii baa la gurtay, dumarkoodii dhan baa la wada qabsaday. Bannaan markii liyadoo la eryanayo ay nimankii buurta saarna oo saxaabadii ahaa qayb ka mid ahaa yaa waxay yidhahdeen alghaniimata alghaniimata adrikuu, war gaadha haniimada. War maxaa dhacay? Nin saxaabadii ka mid ah la wuxuu yidhi war rasuulka dardaarankiisa miyaad ilowdeen? Cali xaggeed u kacdeen? War rasuulku de in la gargaarunbuu doonayay, lasu gargaaray, waa loo gargaaray, haniimadeenna mariya bay yidhahdeen. Haniimadii baa marka loo dhaqaaqay. Haniimadii markii loo dhaqaaqay Khaalid bin Waliid toga kuba soo jiray, meeshu waa buur yar dooxan hoostu maraa oo fardoolay ah, Yaa dhabarka kaga soo dhuftay. Saxaabada intii yare meesha joogtayba wuu leefay, kuwii dagaalka kusii jira kusii jeeday buu ka daba tegey, iyagana wuu soo leefay. Waxaa ka dhacday deetana nebigii in laga kala cararay calayhi salaatu wassalaam, oy ku soo hadhaan dhowr ruux, ilaa deetana madaxiisii la dakray, foolashiisa mid ka mida deetana la jebiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay jabku deetana gaadhay. Markaa u fiirso, waxaa lagu qayday malaa'igtu inay timaado oo ciziga sharafta aad ku heshaani in tasbiruu wa tattaquu. Labadii arrimoodba markaa saxaabada laga helino, sabirkii goobtana mayna joogin oo waatay goobta ka dhaqaaqeen. Cabsidii Ilaahay ee la faray ee rasuulka in laga tala qaatana waa laga waayo, way khilaafeen. Maxaa deetana yimid? Fashil baa yimid, saxaabadii in la laaya deetana nebigu. Laakiin nebigu kolka hore calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday haddii sidaa lagu tala qaato nebigu warkiisa la yeelo, 8000 oo malaa'ig intay u timaado gaalada in deetana qamdari laga siinayo. Malaa'igtaasi markaa musawimiin weeyo, fardaha ay wateen saxaabadu faras ka mid ee Miqdaad bin Aswad baa lahaa baa la yidhi, kaasay calaamadiisoo kale wataan. Saxaabada barkood waxay leeyihiin malaa'igtaa faraha badan mayna soo degine, laakiin malaa'ig yaroo kooban oo waqtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaal ku adkaaday dhagax yar buu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam. Qalxa iyo koox yaroo kooban baa deetana kusoo hadhay. Kooxdaasay deetana nebigu difaacaysa. Markay leebashu dhammaadaan, nin dhalinyaro qurux badan baan arkayno leebasha u guraya bay yidhahdeen. Mararka qaarkood markay saxaabadu hawsha ku adkaatay la yar kala bariiqday la kala cararana, laba ninoo dhalinyaro ahoo xoog xoog badan oo cumaamada madmadow xidhan oo Mikaa'il iyo lagu sheegay Jibriil inay yihiin yaa nebiga garab istaagay calayhi salaatu wasalaam, oo deetana dagaalamaya oo shafka u dhiganayay oo gaaladana deetana baabiinaya. Wayna dhici jirtay oo saxaabada malaa'igtu way kaalma jirtay sida u garo. Eegana waa sidaas una muslimiinta iyo mu'miniintu markay mujaahidiin yihiin khawaariqulcaada wax la yidhaahdo malaa'igta iyo wax la mida way arkaan. Laakiin shardigu waa maxay? In tasbiruu watattaquu. Haddii laakiin la bariiqdo gaaladii la hoos galo, maya, nasrigaasi waa maqan yahay. Id waqti baa yahay taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum miyuusan idinku fillayn an yumidakum inuu idin ziyaadiya rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo malag min almalaa'ikati malaa'iga munzaliin xaggee laga keeni la soo dejiyey. Balaa way ku filan tahay in tasbiruu haddaad sabirtaan watattaquu baqataanu nebiga warkiisa yeeshaan, waya'tuukum deetana idiin yimaadaan min fawrihim si degdega haadaa ee wakhtigan ah, yumdidkum walle alla waa idiin ziyaadin. Sidaasi markay dhacdo eed sabirtaan eed baqataan, haddadana malaa'igta la idin keeno, yumdidkum alla wuxuu idiin ziyaadin rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo kale la idiin ziyaadinaya. Haddaad saddexdaa kun kolka hore qaadataan, sabir iyo taqwana ku qaadataan, maxaa la idiin samayn? 5000 oo kale la idiin ziyaadin. Musawimiina markaa la calaamadeeyey oo iyagu calaamad gooniya xidhan, ama waa cumaamadaha cadcad sida Cali bin Abi Taalib uu sheegi jiray, ama waa fardaha girgiiran. Wamaa jacalahu Allah, alla ma yeelin madadkaa iyo alaabtaa la idiin ziyaadiye malaa'igta ilaa bushraa in laydiin bishaareeya uun mooyaane, wax kale meesha looma keenin. Lakum idinka welibana laydiin bishaarinayo, iyo walitatma'ina inay xasisho quluubukum qalbigiinu bihi madadkaa deetana ay ku xasisho. Wama nasru gargaarku maba ahaanin ilaa min cindi illaahi ilahay agtiisa un mooyaane subxaanahu wa tacaala, allihii alcasiizi xooga badnaa, alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Aayaddu waa cajiibo. Waxaa la leeyahay waxaa loo keenay malaa'igta ee sidaa loo yeelay horta in la idiin bishaareeya, in laydin garab taagan yahay bay ahayd, waa kow. Qodobka labaadna qalbigiinu inuu xasilo oo de ciidan adag markuu kaa garab dagaalamaya mooraal baad heli. Haddaba si guud ogaada oo ha la idiin bishaareeya, qalbigiinuna ha degay, nasrigu malaa'igta kuma xidhna. Wama nasru ila min cindi illaah. Nasriga waxaa iskale boqorka kariimka ah. Isagoon malag soo dirina waa kuu kaalmeyn, hadduu malag soo dirina waa kuu kaalmeyn. Mar kasta waxaad ku xidhaan qalbigiina maxay? Allah. Saasaa loo jeedaa. Waxaa la diiday in la tala saarata malaa'igta oo la yidhahda saacadday malaa'igtuna kaalmaysaa dagaalka la geli oo qulubtu xasilaysaa. Maya, nasriga Ilaahay baa leh, laakiin malaa'igta loo soo dirayaay qalbigaaguna waa kugu qaboobi, waana nooc bishaaro ah. Iyadoo labadaa la waayana nasrigu waaba yimaadaa sida u gartaa la leeyahay. Wamaa jacalahu ma yeelin nasriga iyo alaabta Allahu alla ilaa bushraa bishaaro mooyaane. Waxaa laydinku keenay malaa'igta waa bishaaro lakum idinka laydiin bishaaraynayo, walitatma'ina inay xasisho quluubukum qalbigiini bihi isaga ku xasilaan, madadka iyo nasriga deetana ku xasisho. Wama nasru sida waxaa la mid ah mujaahidiintu markay dhintaan kolkaaba calaamado cajiiba Alla ku tusi, jirkoodii oo lalaamaya, dhiigoodii oo udgoona, iyagoo moodin inay quruxsan yihiin oo ay faraxsan yihiin. Kuwa gaaladii maaragt kolkaaba way dafuufayaan, bab war maxaa ku dhacay waxa Qurmuunkiis baa deetana ka shakinba. Hadda waa Cumar iyo Axmed waa ragga taqaanay, kolkaabuu u dafuufayaan. Laakiin kuwii mujaahidiinta ahaa dhowr cishay magaalada iska ooli, waaba sidiisiiba ninkii dhallinyarada magaalada lagu dhex jijiidaya xubnihiisu saas isu lablaabayaan. War ma koronto kalea la geliyo dhiigga lagaga shaqaysiiyey? Maya sheekh, waa mujaahid. Sida u garo, sida u garo. Waa dhoweyd Xuutiyiintu markay leynayeen nimankii Damaaj deganaan jiray, dhallinyarada ahay wan wanaagsanaa, salafiyiinta ahaa, waagii markii ay dagaalka bilaabeen Xuutiyiintu aada u laayeen niman dhalinyaro meeshaa ku dhintay, 2 sano dabadeed qubuurtoodii markii lasoo foqay, xataa dhiiggu si caadi uga dareerayay, xataa dhiiggii ku jiray si caadi uga dareeri jiray. Innaga deegaankeenana waa maxay? Waa sidaasoo kale. Marka mujaahidiintu bashaarooyin fara badan ba alla siyaa, sida u garo. Iyo walitad marka arrimaha mujaahidku u arkee mu'minkii ka horreeyey ee la dilay uu sida u arko xubnihiisa oo lalaamaya, isaguyo sharaftii cize kule, isagoon dhiiggiisu xumaanin, isagoon wejigiisu isbedel, markuu arrimaha arko qalbiga mujaahidka maxaa gelaya? Kalsooni baa gelaysa waddada ku socda inay qiimo leedahay. Walitatma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiinni bihi nasriga. Wama nasru nasrigu maba ahaanin, ka iman maayo, ilaa min cindi illaahi, boqorka agtiisa oo mooyaane, allihii alcasiizi xoogga badnaa, alxakiimi maamulka wanaagsana waaye. Maxaa laydinku kaalmeeyey? Liyaqtaca alla inuu gooyo tarafan qayb min aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay horta loogu talagela, aw yakbitahum afka dhulka uu geliyo, fayanqalibuu deetan ay noqdaan xusni muruga lagu fasiraa khaa'ibiina iyagoo dulaysan, aw yatuuba ama uu ka tooba aqbala calayhim iyaga, aw yucadibahum ama uu cadaabo, fainahum iyagu dalamuu waxay dulmiyeen, fainahum iyagu gaaladaasi markaa daalimuuna kuwa daalimiina buu marka la cadaabe. Laysa laka kuma ahaanin arrimaha lasoo sheegay min alamri arrinta shayn waxba kuma lehin Maxamedu alayh salatu. Jumlooyinku saasay isugu xidhan yihiin. Gaaladii Maxamedoo laguu soo diray eed layseen, waxaa loo laynayaa waxa weeye gaalada qayb ka mid horta dhulka afka in loo daraa la damcay oo la gogoyo la baabi'iyo. Waa qodobka labaad ee kuwa kalena in murugo iyo walwal iyo walaac qalbigooda la geliyo oo walaaladooda dhintaan meesha ay kaga tagaan. Hadduu doono Ilaahay waa ka tooba aqbali, hadduu doonana waaba cadaabayaa. Sababku wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalku uu dhacay ee deetana dhaawacii la kala guranayay, yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray, saxaabiga kolkii daba noqday, yaa hadlay. Kolkaasaa wuxuu war Maxamed mida ku jiraa? Kolkaasaa loo aamusay. Nebiguna aamusa buu ku yidhi. War Abubakar ma idinku jiraa? Waa loo aamusay. War Cumar ma idinku jiraa? Waa loo aamusay. Kolkaasaa wuxuu yihi waxaan u malay raggaasi way dhammaadeen, way dhinteen, hadday nool yihiin way hadli lahaayeen. Cumarow dee markaa kelidu xoog badnayd oo aad geeso abahadla wuxuu yihi kadabta yaa caduw Allah buu ku yidhi, beenaada buu yihi cadowga Ilaahay, raggaasi way nool yihiin, wax ku dhibana way ku maqan yihiin buu ku yidhi. Kolkaasuu deetan Abu Sufyaan adla wuxuu yidhi dagaalku waa xarbi, waa warwareegaa, shalay baad nalayseen, maantana waan idin laynay. Waxaad soo ogaanaysaan buu yidhi niman fara badan oo Quraysha baa la badbedelay oo xubnihii taranka laga gooyey, sanka laga gooyey, afka laga gooyey. Arrinta anigu maana farin buu yidhi, abaajuulaha ciidanku ahaa, laakiin ima dhibaysa buu yidhi, aniga ima dhibayso, waxaan laakiin ku taliya mayn hayn, sida ogaada buu yidhi. Intaa markuu sameeyey deetan iyo deetana mashxarad bilaaba wuxuu yidhi uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal buu deetana yidhi. Markuu sidaa yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi war de u jawaaba ninku tawxiid iyo diin Ilahi buu galay, wixii hore dulli bay ahayd, wuxuu ka sheekeynayay. War ninka u jawaaba, maxaanu nidhahnaa bina rasuulka Ilaahi? Allahu aclaa wa ajal dhah buuri. Ilaan sanan buu lahaa kor ha noqdo, kor ha noqdo. Kolkaasaa lagu yidhi Ilaahay baa ka weyn kana sharaf badan subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa wuxuu uhi lanaa Cuza walaa Cuza lakum, annagu sanam Cuza la yidhahdo, habar la yidhahdo Cuza yaanu leenahay buuri, habartaa maba haysaan, ka warrama. Nebigu sala Allahu calayh wasalam u jawaaba buu yihi Allahu mawlaana, Allahu mawlaana ugu jawaabu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Intaasi markay dhacday yaa deetana wuxuu ku yidhi Abubakar, ninkii la odhan jiray Cumar, dhagaysta, war dagaal kugu wareegaa saad sheegteen weeye, laakiin waxaan idinku bashaarinaya bur Abu Sufyaanu qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar buuri, raggii naga tegay jannay galeen, waanuna aragnaa, kuwa idinka tegin cadaab bay galeen, sida ogaada buu deetana ku yidhi. Marka tiibaa muuminiinta loogu bashaarinaya, waxaa loo leeyahay waxa dagaalka laydinku waajibiyey laydinku kaalmaynayaa gaalada qayb ka mida dunideena dhaafino, inta soo hadha murugo ku noolaato. Adiguna deetana Maxamedu calayhi salaatu wasalaam arrintaa la sheegayo haddii laga toobaaqba, haddii la cadaab, waxba kuma lihin. Inta dambe marka aw yatuuba calayhim waxaa loo jeedaa markay sidaasi dhacday yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan goofiyad bereediisii nabar ku dhacay baa halkan ka galay, madaxa bir yar baa gashay, fooshiisana mid baa la jebiyey.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisii baa laga soo nuugay, halkana waa laga soo saaray, baa nabarkii baa laga soo saaray. Saxaabi meesha jooga baa deetana ka soo saaray, fooshiis baa jabtay, wuu ku celiyay, fool labaad baa jabtay, dhiiggiina wuu iska cabayba, juluq buu ka siiyey. Wuxuu nebigu sala Allahu alayh wasalam kuri ninkaasi jannadu geli doonaa. Sababka maad garanaysaan? Haa, damu nabiy sala Allahu alayh wasalam fi batni, nebiga dhiiggiisii baa calooshiisa galay. Nebigana waa maxay? Aharkiisoo dhan muxaram bay ka tilnaarto. Muxuu ku badbaaday saxaabigaas? Dhiigga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu galay maxay? Calooshii ninkaa saxaabigaasuu galay. Nebiga aahaartiisu inay naartaaba tahay waa mustaxiil, hayhaata wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nebigu wuxuu yihi kayfa yuflixu qawmun, dad say u liibaanayaan oy cadaab uga badbaadayaan nebigoodii deetana sidan u galay oo dilay oo dhiiggaa ka daadiyay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sidaa markuu nebigu yidhi baa nebiga lacnaajo lagu yidhi, maxaaba kaa gala adiga, baddaa maxaa ku geliyaba? Subxaana Allah, laysa laka min alamri shayun. Way ku dilay soo maaha, kuwaa ku dilay kuwo ka midaanu toobada ka aqbali doonaa. Abu Sufyaan baaba ka mid ah, kuwa ka midana waa layn doonaa. Adiga wadiifadan kuu dirnay marka lagu dilay inaad sidaa tiraada maahe, waa inaan shaqadan kuu dirnay qabaa lagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gowr haddii diinta intii lagu yar dhibo jeel lagu geliyo aad tiraa baashir aniga maxaaba korkay saarin waayo, hebel hebel waa iskaga carareen. Nebigu maxaa lagu haysta calayhi salaatu wasalaam? In yar inuu calacalo uu yidhaahdo tolkay maxay sida u yeeleen, kolkaasuu yihi allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan, ilahu hebel raxmadda ka fogey. Saasuu tii baa loo diiday, maya ha habaari kara nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda kuwa habaarka nebiga loogu diidayn waa kuwa xaaladaa la jooga gaalo weeye, welibana muxaaribiinuu nebiga la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Adiga jaarkaagu haddaa isqabsataan ku yar dhibo, salaatuleel caaw intaad tukataad waxaad odhan nagba ilaahu ka sii, ya kariim ya kariim. Nebigana maxaa loo diidan yahay? Gaalo la dagaalamaysay oo dhibaysay baa laleeyahay habaarin, adiga dantaada ma aha, joog. Adigana muslimiintii baaba kaa badbaadi la. In tasbiruu baa maqan markaa, sooma? In tasbiruu watattaquun. Madadka maxaa laydinku keenaya? Liyaqtaca alla inuu gooyo tarafan qayb min aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum ka murugaysiiyo afka dhulka u daro, fayanqalibuu deetana ay noqdaan khaa'ibiina iyagoo dulaysan. Laysa laka kuma sugnaanin min alamri talada shayn waxba kuma lihi, aw yatuuba calayhim ama alla uu ka tooba aqbalo yaa laydinku kaalmeeyey, aw yucadibhum ama alla uu cadaabo, fainahum markaa iyagu daalimuuna iyaga dulmiga sameeyey. Afartaa arrimood hadduu doono alla wuu samayna, adigu Maxamedo waxaad ku leedahay ma jirta arrintu wey sala Allahu calayhi wasalam. Saasa la wada. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan. Yakfiru alla waa u dhaafaa liman yashaa ciduu doono, wayucadibu waa cadaabaa man yashaa ciduu doono. Wallaahu boqorku kafuuru dembiga isaga dhaafuu raxiimu naxariiste. Haddii idinku muslimiin la idinka dhigo iimaan laydin siiye, kuwaasina ay gaala yihiin, Ilaahay baa dembiga dhaafaa, ciduu doonana Ilahay baan u dhaafin oo deetana u daayay dembiga. Maxaa yeelay idinka dhulka jooga iyo iyaga dhulka joogaba Ilaahay baa idinle macnuu sida loo wada sidoo waxaa lagu soo gabagabaynaya Ilaahay ka tala qaato amarkiisa waa inaad yeeshaan, saasaa loo wada. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan. Khaalid bin Waliid baa ka mid ah. Nabigu markuu habaartamay loo diiday calayhi salaatu wasalaam, Khaalid bin Waliid oo sayfullahu almasluul ah yaa saacadda raggii saxaabada leynaya dhabarka ka garaacaya ka mid ahaa. Maxaa la diidanaa? Raggaas inay balaayadu intay qabsato naarta deetan aan ku gurmaan baa la diidanaa. Ilan Ilaahay baa wuxuu ogyahay subxaanahu wa tacaala waa maxay alghayb, waxay naga maqan. Adigu waxa kaa maqan haddaad ogaan lahayd hee lastakthartu min alkhayr, waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi arlada waxa ku sugan. Yakfiru alla waa dhaafaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu alla waa cadaabaa man yashaau ciduu doono. Wallahu gafuuru dembiga isagaa dhaafa, raxiimun oo naxariiste. Yaa ayuha aladiina aamanuu muuminiintii sharafta lahayo, laa ta'kuluu ha cunina arriba ribada ha cunina adcaafan iyadoo la labaalo oo laalaaban, mudaacafatan laalaabkeedu fara badan yahay. Wataquu llaha boqorka ka baqda, lacalakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Saasaa loo jeedaa. Dagaal haddii la jiro ribo waxaa loo keenay baa la yidhi, waxaa la diidan yahay dagaalka marka la gelaya in la yidhaahdo war allayaala waxaad ku gari kartaan ku galo oo xataa maalkii ribadaha meesha keena, saasaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa dagaalka in lagu gala maxay? Camal saafi ah oo nadiif ah oo taqwo iyo cabsi alle iyo xalaal baa la rabaa. Kolkaasuu nasrigu meesha imanaya, saasaa loo jeedaa. Xagga kale waxaa loo jeedaa idinkoo ribadii cunaya dagaalkaa soo gelinaya, marka hore dembigiinii soo masax soo hagaajiya, saasaa loo wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu muuminiintii sharafta lahaayo, laa ta'kuluuha cunina arriba ribada ha cunina adcaafan iyadoo la laalaabay oo laba jibaaran, mudaacafatan laba jibaarkeedu sii badan yahay welibana. Wattaquu llaha boqorka ka baqda, lacalakum tuflixuuna inaad liibaantaan weeye. Waayo dee ribadu marka ay ruuxa bini aadamka ku biirto oo labalaab ay noqoto unbaaba la cunaaba. Wattaquu ka baqda annaara naar Allatii naartii ucuddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada naarta ka baqda baa laleeyahay. Gaalada naarta yaa loo diyaariyey? Lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Mu'miniintuna way geli doonaan, waa muslimiinta laakiin de iyagu ku waari maayaan, saasaa loo jeedaa. Wataquu ka baqdaa naara, naar ka baqda, allatii naartii ucuddat loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay naarta waxaan u diyaariyey gaal. Adu haddaad naarta doorato balka war sheekho, gurigaa waxaa loo diyaariyey gaal, haddaad adigu guriga gaalkuun isku nabaysa ka warran ood kusii dhaqaaqayso, so caqligii kaama maqna. Waatiicu llaha, alla ateeca, warasuula, rasuulkana ka tala qaata, lacalakum turxamuun, in la idiin naxariistaan mudantihiina. Bal u fiirso, Ilaahay markaad ka tala qaadato, wadadii rasuulka alle ku caabudi jirayna aada marto, raxmad baad is haysaa. Laakiin markaad alle diiddo, rasuulkana diiddo, raxmadda meesha way ka baxaysaa. Wa atiicu llaha, alla ateeca, warasuula, rasuulkana ateeco, amarkiisa qaata, lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna, in la idiin naxariisto yaad mudantihiina. Wasaaricuu, hadday sidaa tahay, u degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, iyo janno, carduhaa ballarhkeedu alsamaawaatu kasamaawaati, samaawaadka kale uu yahay, iyo walardi, dhulkaba. Uciddat yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiina, muttaqiintaa loo diyaariyey. Jannada yaa loo diyaariyey? Muttaqiintaa loo diyaariyey. Waaya, waxaad u degdegtaan baa yidhi jannada markaa dembi dhaafka u degdega. Jannada waxa lagu galaa wuxuu yahay waa dembigoo la dhaafo. Qof bini aadan oo dembi la jannada ma gelayo. Mu'miniintu markay jannada galaan ee dunuubtooda la masaxo, ee weli jannada deetana albaabadeeda ay taagtaagan yihiin ama jannada qayb ka mida ay galaan, yaa la isugu yeedhay dhammaantood, hal mashxalaa la isugu yeedhay. Lama raba jannada qof bini aadan mithqaala daratin dembi inuu meeshaa gala abad may. Kolkay soo barmuusaane jidka siraadkii waxaan soo maraan, yaa deetana jannada agteeda lagu shirin oo la istaajin, halkaasaa la isugu soo hori. Markay isu wada yimaadaan ba Allah subxaanahu watacaala wuxuu samayn qalbigooda wixii ku jiray. Ilaa waxaa jira dad mu'miniin ahoo aan dhib iyo balaayo isu geysan, laakiin qalbiga iska neceb baa jira. Xaaje adduun isu keentay, tu diineed isu keentay, caatifo iyo dabeeca isu keentay, qabyaalad isu keentay, laakiin qulubtoodu nufuur ku kala jiro, isnacib baa jiro, xiqdi iyo xasad iyo khilli ay ku jiraan. Kuwaasi marka jannada ay gelayaan la geli maayaan, xiqdi iyo xasadka ma gelayaan. Kolka halkaa la joojiyaa qulubtooda deetana la furi dhammaanteed, wixii qashinay ku jiray baa laga saaraya. Maxay noqonayaan deetana? Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabilin. Ninkaad ugu necbay dadkaad lahayd aad tamaninaysa dhimashadiisa, axabu nnaasi ilayka buu deetana noqonaya. Marka u degdega makfirada, waxaa loo wadaa jannada waxaad ku gelaysaanuu dembi dhaafkii ah, taa u dhaqaaqa. Qofkuna haddii loo dembi dhaafo wuuba libaanay. Jannadaasi cadadkeedu waa sidee? Ballarhkeedu waa dhulkan iyo samada oo 7 iyo 7 oo la isku daray ballarhkeedu wey. Sida caadigaa shayga ballarhkiisa iyo dherarkiisa maxaa dheer? Dherarkaa dheer, ballarhkaana ka gaaban, soo maaha? Jannada inoo dambaysa Allah ina geeye, dhulka toddobadiisa iyo samada toddobadeeda oo la isku daray ballarhkeedu wey. Bal ka waran ya alqoodi haddii lagu siiya ugu filan baa odhan, soo maaha? Jannadaasaa kuu dambaysa, intaasay la egtaa carduhaa ballarhkeeda. Waayo, waxaa nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'minka ugu darajada hooseeya jannada gelayaay adduunyada boqortooyooyinkii ka jiray 10 jeer oo la laalaabay in la siin doono. Boqortooyadu matan deegaanka kilalka may dunida haddaad u talin lahayd, lacalla ay dhici lahayd oo sharqan wagarban aad ka talin lahayd boqortooyada oo 10 jeer deetana lasoo laba celiyey, yaa la siinaya qofka mu'minka ugu darajo hooseeya. Bal ka war, dhulkeedii baa la siin, dahabkeedii baa la siin, bulshadeedii baa la siin, ciidankeedii baa la siin, xoolaheedii baa la siinaya. Alladun waxaasa lagu xukumaa, soo maa? Ka waran markaa haddii jannada aad ka qadaysa, ka waran mu'minow, adduunka sharaftaasaa kuu dambaysa. Adiguna maxaad soo haysataa? Qof naftu ka baxday oo dulaysan oo waxba aan haysan baad soo haysataa. Yaa kariim, haddii iimaankaagu halkaa u hiirsanayo, adduunka joogidiisu maxay kugu noqon lahayd? Dhib bay kugu noqon lahayd. Walilaahi almasalu laclaa. Musaafir baa tahay, meel aad aad u jecesha baad u socotaa, gaarigii baa meel kaaga jabay, inantee lag baad hilow qabtaa meesha inaad gaadho? In badan sooma qabtid. Safarkan iyo waxan maxaad u xamilaysaa? Mu'miniintu markay halkan joogaan, waxaa qalbigooda ku jiro afartanka sac ka guuxaya waa maxay? Waa jannada. Adduunyada deetana waxayba u arkaan karaahiya baashar inay ku tahayba, jegbaytin loo dhigto oo jannadii ka hortaagan bay deetana u arkaan. Adiguna hadday adduunyada ku noqoto ghaaya, ka war, dhimashadeeduba waxayba kugu tahay ilaahu ay dirin yaa rabbi baad leedahay, ya ilaahu ay dirin. Alla ilaahu toobada noo hagaaji. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, iyo janno, carduhaa ballarhkeedu Asamaawaatu kasamaawaati welibana uciddat waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqdaa loo diyaariyey. Aladiina kuwii weeye markaa muttaqiinta waa kuwa yunfiquuna bixinaya wixii Alla siiyey fi saraa'i marka ay joogto barwaaqada, waadaraa'i waqtiga juuca iyo dhibaatadu ay joogto bixinayey, waalkaadimiina qarinayey alghayda cadhadana liqayey, waalcaafiina iska sii daynaya can innaasi dadkana iska saamaxayay. Wallahu boqorku yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina dadka muxsiniinta. Warba jannada iyo adduunyada si lasugu qabtay soo ma aragtaan? Jannada dadka loo diyaariya noocaasi mutaqiintii waa dadka sifooyinka soo socda leh. Wuxuu Alla siiye markuu barwaaqaysan yahay iyo markuu faqiirka yahay isku sub wuxuu bixiyaa, kolba tabartiisu arkay tahay. Hadduu cadhoodo dadkuna ay dhibaan ma aarguto, wuu qarsan. Intaa ma ku dayn, waan ku saamaxna, iska socod buu leeyahay. Ka waran halkaasuu kugu yimid, cay buu kaa dibiriyey. Markuu cay kaa dibiriy wuxuu kugu haystaana xaq ma aha, waa daalim cad. Waad ka argudan karto haddaad u dhaqaaqdo, gawdaad ka saari kartaa. Haddaad damca dowladda ku dacweysana tabarteed baad leedahay. Wixii bini aadam ku aarsan jira waad haysataa. Maxaad samaysay intaad soo waqtaba cadhadaadii qalbiga garshatay, shib baad tiri. In yar kadibna maxaad tiri? Walaal waan ku saamaxaad ugu tira oo dhan. Yay ka suurowdaa sheekh iyo shariif ninay ka suurowdaa warma garanayo. Isku dar dadka oo dhan oo ninka ugu dhibtay waa ninka iga kaxeeyaan ku dhagaroobin, waa ninkaas ugu dulqaad badan, soo ma ah? Waa iga kaxeeyaan ku dhagaroobin, waa ninka ugu dulqaadka badan. Markii wax kale laga waayo weeye. Marka mu'miniintu dadkaasi waxaa la yidhahdaa maa maxay? Almuxsiniin baa la yidhahdaa. Waxaa odhan jiray salafku caabid bakhayla waxaa nooga fiican jaahil adduunyada bixiyaa nooga fiican buu odhan jiray. Hadduu safkaa hore ku jiro riyalba laga qaaday waxba ummadda ma soo kaa jaahilka suuqa iska wareegaya midhoodhii marka la yidhahda iga qabta yidhahda kaasaa khayrnaamay buu odhan jiray. Aladiina kuwii weeye markaa dadka mutaqiinta yihiin yunfiquuna bixinaya wuxuu Alla siiyaa fi saraa'i markay barwaaqada yihiin, waadaraa'i markay gaajadu jirtaba, waalkaadimiina kuwii qarinaya weeye alghayda cadhada, waalcaafiina deetana kuwii iska saamaxay weye can innaasi dadka. Wallaahu boqorka markaa yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta, waaba kuwan muxsiniintu yahay. Waaladiina kuwa marka waanu tidaynaynaa idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan aw dalamuu anfusahum naftooda markay dulmiyaan, dakaruu llaha alla xusuusanayey, fastakfaruu dembi dhaaf weydiisanayay Allah lidunuubihim dembigooda in loo dhaafo. Waman yakfiru dunuuba dunuubtaba yaaba dhaafay ila Allahu boqorun mooyaane, waa ictiraadiya. Walam yusiruu deetana aan ku madaxadaygin xagga hore ku xidhan tahay calaa maa facaluu waxay sameeyeen wahum iyagoo yaclamuuna og hee ulaa'ika kuwaasi marka lahum jazaauhum abaalkoodu waxa weeye makfiratun dembi dhaaf min rabbihim rabbigood ka ahaatay, wa jannaatun jannooyinna waa lagu abaalmarin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda lanhaaru wabiyaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, wa nicma wanaag badanaa ajrulcaamiliina kuwa shaqeey ajirkooda wanaag badanaa. Waxaa loo wadaa dadka mu'miniinta ihi dunida markay joogaan dembi baa ka dhici, faaxishay sameyn waa zinadii, dalamuu anfusahum naftoodii bay dulminayaano waa dunuubtii faaxishada ka soo dhay sakaa'irta ahayd. Kolkay sidaasi dhacda laba arrimoodba way samaynayaan. Waa marka koobaad Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, waa marka labaad dikri bay la imanayaan. Labada arrimood markay ku sifaysmaan dembiga yaa meedhoon Ilaah yaani subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee laga doonaya waxa weeye dembiga ay samaynayaanna kuma madax taagayaan oo kuma sii madax adkaanayaan. Kuwaas sidaas sameeyey Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisay waxaa lagu abaalmari jannadii deetana lagaaga shekeeyey ee wanaagsanayd ee webiyadu deetana dhex marayeen. Alla ilaa raggaasi si fiican buu u shaqaysteen macnuhu weeye. Markay faaxishadu dhacdo waa inaad toobad keento, dikriga Ilaah la timaado. Dunuubta saqaa'irtu markay kaa dhacdana waa inaad la timaado. Salafku waxay odhan jireen dembi kabiiraba ma noqdo haddii kolkaaba laga tago, sagiirana ma jirto haddii la laazimo, israar haddii lala yimaado. Dembigu markuu sagiiro yahay laakiin israar uu leeyahay waa kabiiro. Waxaa laga wadaa beenaalaa tahay, beenta Alla kugu sii daa, Ilaah naga nabadgeliya. Labadii ruuxay ku yimaada mid baad been u sheegi, ka saddexaadna waad u sheegi, bahasha maba joojinaysa sida 12 maanta ah. Dembigaad ku jirtaa ma sagiira? Ma waa kabiiro. Xageed joogtaa? Jibrigaan jooga. Xaguuna joogaa? Meelaa dhaweyn. Kaasaa 12-ka maanta ku noqnoqonaya, caaduu ka dhigtay. Dembigaa yaree deetana isagu u malaynaya been yar inay tahay ama ruuxu yar lugaynayaay waa dembi kabiiro oo dhabarka u saaray. Wuxuu la mid yahay zina ka dhacday, wuxuu la mid yahay ruuxuu dilay, wuxuu la mid yahay ruuxuu qadfay, waxaasuu la mid yahay. Innaguna maxaa caado inoo ah? Inaysan inaad run sheegtaa ama meeshaa joogta si dhab u sheegtaa, weliba ruuxa markaad ka yar diidanta inuu ku yimaado waaba dhif iyo naadir nin odhan wali halkaasaan jooga iga joogmay odhan maysa, wax kale baad u sheegi. Maxaa ku qasbaya sheekh sidaa ha yeelin?
Marka dalamuu anfusahum, nafta markay dulmiyaan, kaasaa loo wadaa. Waxay sameeyaan laba arrimood ba isku daran: Ilahayna dembi dhaaf buu weydiisanayaan, wayna soo noqonayaan oo dikri bay la imanayaan. Haddaba dembiga qofka mu'minka markuu ka dhaco, deetana uu soo noqdo, uu yidhaahdo Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: addoonkayga wuxuu xusuustay inuu jiro Rabbi dembiga dhaafaayey, u dhaafa. Haddana mar labaad buu ku dhacay, buu soo noqday, wuxuu yidhi: Ilaahay ii dembi dhaaf. Alla wuxuu ugu jawaabay: addoonkaygu wuxuu gartay ina lahu rabban yakfiru dunuuba, waa loo dhaafay. Mar saddexaad buu ku noqday, saasuu Alla ugu jawaabay ilaa qiyaami saaca. Bal ka waran. Waxaa kaloo la sheegay dunuubta marka ruuxu uu galo, malaa'igta wax qortaay ee qaybta dunuubta welibana qaabilsan kolkaaba ma qoraan, way sugaan qofku intuu toobad keenayo. Muddo saacaday welibana sugayaan. Saakaa dambaabtay madan xusuusanin, 5 cisho kadib ba waxaad leedahay: horta maxaa iga dhacay? Khayr baad hadda la timid, laa ilaaha ila Allah baa timid, kolkaaba way qorayaan, ma sugayaan. Laakiin dembi markuu kaa dhaco maxay sugayaan? Saacado dhaadheer bay sugayaan. Haddii markaa istikfaartii dembiga lagu dhaafayba aad weydo, ka waran? Maba taqaanid ba astakfirullah ina tara maalinkii ama joog ah maa joogina. Haddaadan istikfaar ba lahayn ka waran? Wardi istikfaaraadba haddaadan lahayn ka waran? Ku tasbiix haddaadan lahayn ka waran? Ku salli haddaadan lahayn ka waran? Qur-aankii waxaan kugu dhaafi lahaa haddaadan lahayn ka waran? Salaaddii lagugu dhaafi lahaa haddaysan jirin ka waran? Qiyaamleelkii lagugu dhaafi lahaa haddaysan jirin ka waran? Sadaqadii la bixinay haddaadan lahayn ka waran? Nadaamadii iyo qalbiga oo ku yar dhaqaaqa hadduusan jirin ka waran? Marka see raxmad ku doonaysaa? Soo ma adkaanayso? Waladiina kuwa marka idaa facaluu markay sameeyaan xumaanta, faaxishatan xumaan, aw dalamuu marka ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakaruu llaha alla xusuusta, oo fastakfaruu deetana dembigii dhaaf weydiista Allah lidunuubihim dembigooda dembi dhaaf weydiista. Waman yakfir dunuuba dunuubta waa yaaba dhaafa ila Allahu boqorun mooyaane. Walam yusiruu deetana aan ku madax adaygin calaa maa facaluu waxay sameeyeen wahum iyagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika kuwaas jazaahum abaalkooda makfiratun waa dembi dhaaf min rabbihim Rabbigood ka ahaatay, wa jannaatun janna lagu abaalmarin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiiha way ku waarayaan jannadaasi weligood ku waarayaan mu'miniintu. Nicma ajr, nicma wanaag badana, wa nicma wanaag badana ajrulcaamiliina kuwa shaqeeya ajrigooda wanaag badana. Waa la tamaninayaayo hee alleelaha yaa arrintaasuu kala gaadha macnuhu weeyaan. Qad khalat waa lagu caqli celin marka. Qad khalat way tagtay min qablikum hortiin sunanun wadooyin baa tegey, dhacdooyin baa tegey. Fasiiruu socda fi lardi dhulka socda mu'miniinay, fanduruu fiiriya kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa la beeniyey ciribtoodu mayse ku dambaysa. Bal fiiriya, arrintan waa cajiibo, caqligaa iyo garaadkaaga la hadlaysa. Waxaa la leeyahay haddii sidaa wax lagugu sheegay aad ku qaadan weyday, dadyow fara badan oo idiga kaa soo horreeya baa jira oo ummada ah oo dowla lahaa oo madax lahaa oo cimri lahaa oo dhaqaalo lahaa. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala? Xaggay ku dambeeyeen sheekhow? Ya xaggay ku dambeeyeen? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ruuxa bini aadamkiihi haddii uu geerida xusuusanayo oo wixii ka horreeyey xusuusanayo, dhaqankiisa iyo sulugiisu waa wanaagsanaan lahaa baa leeyahay. Laakiin dadka waxa dembiga ku riday halaag wa ku sameeyaaba waa nisyaanu lmowti, geerida oo la iloobo weeye. Haddaad xusuusantahay dadkii kaa horreeyey waddadii maray inaad marayso dhiman oo waxaad haysatana lagaa xisaabin, camalkaaguna kaa horreeyo, maanta waxaad haysaad ku xisaabtami lahayd. Laakiin markaad iska ilowdo, quruurkii adduunyaduna meesha uu soo galo, shaqadiina ay farabadato, xusuustii Ilaahayna ay yaraato, kolkaas dunuubtiiba waxay kuu noqonaysaa wax iska dhib yaroo deetana la samaynayo. Gaaladii inaga horreysay maxay sameeyeen? Innaga kuwiina haysta xaggee tegeen? Hebel aaway, hebel aaway, hebel aaway, kulligood samayna dhimanin. Kuraastay ku fadhiyan yaa ku fadhiya? Rag kalaa u taliya. Shacabkay u taliyeen yaa u taliya? Rag kalaa u taliya. Qasriyadood yaa fadhiya? Rag kalaa fadhiya. Maydaan ku cibro qaadanin in la yidhaahdo qasrigaa waxaa ka tirin jiray hebel, gurigaana waxaa ka tirin jiray Dhasaale, kaana waxaa ka tirin jiray ku kale, kaana waxaa ka tirin jiray Mingista Xale Marya. Aaway majijigay joogaan? Ya way dhammaadeen raggaas. Maalin bay boqor ahaayeen dalka u taliya oo warqaday qoran wax walba detina lagu soconsiin jiray. Fasiiruu fi lardi, dhulka markaad socotaan eed garataan gaaladaasi meeshay ku dambeeyeen, camalkiinaad wanaajisanaysaan sidaa u garta. Qad khalat way tagtay min qablikum hortiin sunanun wadooyin baa tegey, dhaqamo fara badan baa tegay, cibrooyin maalmaa tegey. Fasiiruu socda fi lardi dhulka, fanduruu deetana fiiriya kayfa sida kaanay ku dambeysay caaqibatu lmukadibiin, dadka mukadibiinta cidhibtooda meeshay ku dambeysay, warbal fiiriya. Haadaa kani marka Qur-aanku bayaanun waa caddayn linnaasi dadka xaqa loo caddayn, wahudan waa hanuun, wamawcidatun waa dhug iyo wacdi qaadasho iyo u yahay lilmuttaqiina dadka muttaqiinta. Qur-aanku waa caddeeya, xaquu kuu caddayn, waa hanuuniya, qalbigaagu deetana toosin, waa mawcidatun oo khushuuc iyo khuduuc baad ka helaysaa. Qur-aanku hadduu intaa aad ka weydo ka war. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin niman dhalinyaro oo malaha meel ku sheekaysanayuu dhegeysanaya, wuu yar tuhunsan yahayo malaha dowladda u shaqeeyaan waxba yar gogoosteen baan u malay, siduu isagu markaa ii sheegay. Hurdadii baan habeenkii ilaahay buuri nag maba seexdaba, waa soo jeedaa buuri. Kolkaasaa wuxuu ku uri maad qur-aankun akhridi, waa maan kusii gubtaa buuri, ya aan kusii gubtaa. Marka qur-aanku laguma gubtay, wanaag baa laga helaa. Qur-aanka laguma gubtay, maxaa laga helaa? Waa waano. Maxaa laga helaa? Caafimaad. Maxaa laga helaa? Xaqa iyo baatilka ku kala socbaa laga helaa. Sida u garo habeenka haddaad hurdada weydo, dawo yaroo la cunaa jira, maan kuu sheegaa? Dad badan hurdada weyso ma jiraan, waa iska sheegaynaa, ha ka faa'iidaystaan. Labadaas aayadood ee suuradda ugu dambeeya, suurat Albaqara la yidhahda, lagu celceliyaa. Aamana arasuulu laa yukallifu Allah, suma taqaanaan? Labada aayadood baa lagu celceliyaa, intaad ka gamayso waa saasa lagu celceliyaa, bishardi. Laakiin kolka hore waa inaad tukato oo labadii ragcadood ee caadiga sunnada ahayd ee ama guriga marka lagu noqdo afar ragcadood buu nabigu daa'imi jiray, aad tukato, tasbiix yarna aad la timaado, labada aayadood deetana aad bilowdo, islaanta iyo waxaana iskaga fogaato. Markaa sidaa yeeshay labada aad ku celcelisayd, muddo ku celceliso, hurdadaa ku iman doonta, sijaadaad ku dulgami doontaa. Haddii sariirta aad weyday, sijaadaad ku dulgamay insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay tawba, waa inaad tawba keento kolka hore. Haadaakaasi marka bayaanun waa caddayn linnaasi dadka, wahudan waa hanuun, wamawcidatun waa waano lilmuttaqiina dadka muttaqiinta buu sidaa u yahay. Walaa tahinuu, waa warkaan rabnay. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum idinkuna allaclowna kuwa saraa tihiin. Maxay baa u dhacaysaa? In kuntum haddaad tihiin muminiin, marka muminiin haddaad tihiin, ama wa antum idinka allaclowna sarreeye ee in kuntum haddaad tihiin muminiina kuwa muminiin. Labadaba waa lagu xidhaay. Mu'miniinta iyo saxaabadii baa lala hadlay, waxaa la leeyahay maxaad u dulloobaysaan, maxaad u murugoonaysaan idinkoo sarreeyo mu'miniina? Waaba sidiisii le, maxaa dhacay baa la leeyahay. Waka seed uba dhaqaaqi kartaan idinkoo mu'miniina? Oo waxaa loo jeedaa mar haddii iimaanba aad leedahay, adigaa sarreeya, wax dacfinimaba jiraba. Laakiin shardigu waa maxay? Aliimaan, aliimaan, aliimaan wey. Haddii laakiin iimaan la waayo, dacfiga iyo dulligu wuu imanaya. Haddii laakiin iimaan la haya, dacfiga dulligu maba imanayo. Sida u garo. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum idinka allaclowna kuwa sarreeya in kuntum hadaatin muminiina. Marka mu'miniintu mar walba way sarreeyaan, waa inaydaan daciifin, waa inaydaan deetani hanuubin. In yamsaskum, war haddii uu taabtay qarxun dhaawac, faqad masa waa taabtay alqowma Quraysh, qarxun dhaawac baa taabtay, mithlu kiin oo kale ah. Wa tilka taasi alla yaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waan wareejinaa bayna annaasi dadka. Waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii wuxuu markii saxaabadiisa la laayay baa loo aqli celin. Waxaa la leeyahay war maanta soo dhaawac idinma soo gaadhin, ragga dhashay lama laynin shalayba Beder, nimankana saasaa loo laayay, kombyuutar idinla dagaalami maaha, raggu ushii ku dhacday baa ku dhacday, waxba dhib kuma jiro. Ninka kaa dhintay isna maxaa ka dhintay? Nin baa ka dhintay. Ninka lagaa dhaawacay isna waa laga dhaawacay, dhibba ma jiro. Marka maxaaba dhib jira? Adigu welibana waxaad dheertahay jannaad tegi, isaga waxaa kuu tegi naar. In yamsaskum haddii uu idin taabtay qarxun nabar, hadduu idin taabtay dhaawac, faqad masa waa taabtay alqawma nimanka qarxun dhaawac baa taabtay miluka idin taabtay oo kale. Wa tilka waata marka, wa tilka taasi alla yaamu maalmaha maalin aad guulaysateen, maalin idinka guulaystay, nudaawiluha waan wareejinaa bayna annaasi dadkaan wareejinaa. Waa caadada adduunyada oo adduunyadu yowmun laka aw yowmun calayka. Maalin baad faqiir tahay, maalinna maxaa tahay taajir, maalin baad xanuunsan, maalin caafimaad qabtaa, maalin dowladdaad ku jirtaa, maalin kuma jirta. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Arrintaasi fiqi weyin ba u baahantay. Hadday dadkeenu fahmi lahaayeen, dagaalka, xiqdiga, xasadka, cadhadu way yaraan lahayd. Haddaad aaminsantahay maanta in xilku intuu kaa tago berri dadkaagaad kusoo noqon caadi tahay, waad sallimi lahayd, waadna ogolaan lahayd. Haddaad maanta aaminsan tahay waxoogaageer adduunyada la kusiiyey inay berri ku dhaafi karto, dadka soo kacayaad u xeer dhigan lahayd. Laakiin markaad waxoogaa heshay, haddaad istiraado 30-ka sane soo socota wax kaa dhammaanaya ma jiro, waad waala soomaa kolka. Watilka alayaamu nudaawil. Marka waa qaacido fiicano, waa inaad dhaqanka ummadda aad garato, adduunyadu inay srogrogayso, sida u garo. Wa tilka taasi allayaamu maalmaha nudaawiluha waan wareejinaa bayna annaasi dadkaan wareejinaa. Iyo waliyaclam walka facala allahu dalika, sidaasuu alla yeelay. Muxuu u yeelay? Liyaclama allahu alla inuu soo saaro aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, mu'miniinta horta in la soo saaro, oo wayattakhida uu yeesha minkum idinkana idinka yeesha shuhadaa makhraatiya, shuhadaaa kuwa hee shahiiday, Wallahu boqorku laa yuxibu ma jecla aalimiina, aalimiinta ma jecle. Iyo waliyumaxis allahu alla inuu sooco aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga hela wayamxaqa u baabiye. Waxaa loo jeedaa dagaalka maxaa la idiin geliyay? Labada arrimood baa la idiin geliyay. Kow, horta mu'minka saabirka in banaanka lasoo istaajiyo, waa la doogaabiye, yaa la dacarooni waxay Soomaali oran jirta weeye. Waxaa loo jeedaa qofka mu'minka iyo iimaanka dhabta laga helay maxaa lagu ogaan inuu iimaan leeyahay? Yuftan, waa la fitnaynaya, dagaal baa la gelin, dhib baa la gaadhsiin, muu bariqano, muu carari, mise wuxuu leeyahay waa maxay? Ilaahay baan leenahay isagaan u sabreen. Soo saama odhanayo mu'minka dhabti kaa weeye. Kaa maxaa lagu samayn? Waa la sooci, bannaan baa la geynayaa kaa. Waxaa kaloo mu'minka la rabaa, dad shuhadaa baa ku jira oo ilaahayba ugu talagalay jannada inay noqdaan kuwii shuhadada meeshaa joogay. Shahiidkuna waa qaali. Kuwii shuhadadaana dagaalka markaan idi gelinayna waan rabnaa, waan goosanaynaa. Maxaa dagaalka looba gelinaya, dhibaatada loo riyaa? Dad baa jooga magaalada iska jooga maanta carralaho loogu talagelin inay sii noolaadaan, oo ilaahay jannadii intuu u diyaariya la rabo goobta intay ku cararaan in la yidhahdo waa kuwa dadka nagaya qabta. Xagga kale gaaladana waa la baabiinaya, gaaladana he waa la marka dagaalka faa'iidooyinka faraha badan baa ku jira. Waayahay, waynu ka caajisnay sooma. Waxaad ogaataa dagaalka kolka la dhigay la joojiyo gaaladu way bilaabaan. Kolkay mu'miniintu dagaalka bilaabaanna gaaladu way caajisaan, sida caadadu waa sidaas iska tahay. Laakiin waxaad ogaataan diinta islaamka iyo mu'miniintu waxay ciz iyo sharaf ku yeeshaan intay cadowgooda iska elinayaan, intay nabadda raadinayaan ma aha. Taariikhdu sidaa ma aha. Intaad cadowgaaga gafuurka ka garaacayso yuu ogolaanayaa warkaaga iyo hee waxaad samayso oo dhan kuwaas ogolaanaya. Laakiin markaad daasho eed bannaanka iska fadhiisato waa lagugu dul adeegay 30 sana lagu dhaqaajin. Waa dama maadan xaggeen joogaa, xaggeen joogtaa sheekh, waaba laga adeegtay. Facala allahu dalika, sidaasuu boqor ku sameeyey, liyaclama allahu alla inuu soo saaro muujiyo aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wayattakhida uu yeesho minkum idinkana idinka yeesho shuhadaaa, kuwa mujaahidiin oo jannada loogu bishaareeyey. Wallahu boqorku laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta. Iyo waliyumaxis allahu alla inuu sooco bannaanka soo dhigo aladiina kuwii iimaanka laga helay aamanuu iimaanka laga helay, wayamxaqa uu baabiiyo uu deetana cidhib tiro alkaafiriina kuwa gaalada.